Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baadisooc. Barnaamijkeena Baadisooc ee caawa ayaa waxa aanu kusoo qaadan doonaayey carwooyin Soomaalidu ay ka samayn jireen wadamada Yurub iyo Waqooyiga America dhammaadkii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad ee aynu dhowaan sagootinay. Boodhari Maxamed Warsame waa cilmi baare Soomaaliya oo markaasi arrintaa u kuurgalay, cilmi baaris qoto dheera ka sameeyey. Haddaba carwooyinkaasi dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ee xilliyadaasi dadka Soomaalidu ay ka samayn jireen qaaradda Yurub iyo America ayaa waxa aanu caawa kala sheekaysanaynaa cilmi baarahaasi ama aqoon-yahankaasi loo yaqaano Boodhari. Waxaanuna markaa su-aasha ugu horreysay ee aanu weydiinaynaa ayaa tahay, bal Boodhariyow, dadka maanta nool ee aan haba yaraatee waxba kala soconin carwooyinkaasi dhaqanka ee Soomaalida ee xilligaasi, sideebaad caawa ugu sharxi lahayd waxa ay ahaayeen iyo nuxurka iyo ujeedooyinka markaa ay lahaayeen?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Maxmed Baashe. Waana ku faraxsanahay inaan kaala qayb galo barnaamijkan xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkaaga Baadisooc ee loo bartay ee wax badan laga faa'iidey. Haddii aan wax ka iraahdo su-aashaada aada i weydiisay, waxaynu caawa ka hadlaynaa waa qeyb ka mid ah taariikhaha Soomaalidu ay ku leedahay dibadaha. Dibad iyo gudaba way khuseysaa oo dibadda keliya maahan, laakiin waa qeyb ka mid a taariikhaha dahsoon ee aan la garanaynin. Marka meelo badan bay nala tegi doontaa, dhulal baynu mari doonaa, waxaynu ka sheekeyn doonaa dad iyo dal iyo dooniyo iyo maaragtay baanu ka sheekeyn doonaa. Muddo 40 sana ah baynu ka sheekeyn doonaa oo ka bilaabata qarnigii 19aad dhammaadkiisii ilaa kii 20aad bilowgiisii. Marka waa taariikh weyn oo aada iyo aada u baahsan.
Waa tahay. Gumaystayaasha reer Yurub waxa aynu la soconnaa inay qaaradda Africa xilliyadaasi soo gelayaan oo ay qabsanayaan dhulalkii Soomaalida. Marka waa raadadkii ugu horreeyey ama lugtii ugu horreysay ee Soomaalida ee markaasi badda kasoo tallowda ee soo gasha qaaradda Yurub. Maxay ahaa ujeedooyinka iyo nuxurka carwooyinkaasi intoo laga soo waarido Africa, gaar ahaan Soomaaliya, la keenayey wadamada Yurub? Maxay ku saabsanaayeen? Dadku maxay soo bandhigayeen? Muxuu ahaa nuxurka iyo ujeedada dhaqaajinaysa ee halkan keentay?
Waa su-aal aada u muhiima weeye inaynu ka jawaabno. Programkana, barnaamijkana u ah saldhig. Waa runtaayoo gumaystihii markuu Africa qabsaday oo isu furankii dunida oo isgaarsiinta ay fududaatay, dee Soomaalidu uguma horreyn waagaa maaha, dadkii ugu horreeyo dalka kasoo taga may ahayn oo dad ganacsaday ahaayeen oo ilaa Hindiya gaaro oo China gaaro oo maaragtay Carabaha iyo dee Suuriya iyo ayagu waaba iska waxay iska ahaayeen maalin maalin dhoof bay u ahaayeen.
China gaaro,
Dee waxaan ku haynaa taariikhaheena afka bay ku jiraan heese badan oo dee dad Hindiya ku go'doomay oo laga sheekeynayo qarniga 16aad iyo Laakiin tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaalidu isu socod baahsan ay dunida ku gashay.
Waa tahay.
Wixii sababana waxay ahaayeen isu furankii dunida, waxa maanta globalizationka loo yaqaano.
Carra edegeynta.
Carre edegeynta loo bixiyey.
Oo caynkaa.
Ahey, oo adduunyadu day ooda furan noqotay oo laisku socday oo maraakiibtii muxuu ahaa uumiga ku socotay iyo isgaarsiintii taleefanada iyo reer Yurub ay aada u baaheen.
Xilligii kacaankii warshadaha.
Xilligii kacaanka warshadaha kadib
iyo Canal Suezkii furma ee halkaa ka dilaacay.
Si wanaagsan. Canal Suez.
1869kii iyo Waa tahay.
69kii. Weliba saameyn weyn buu lagu lahaa kanaalka Suez.
Haye, oo dee waa mandaqadeennii. Waan
Laba arrimood baa aad isu socodka dunida kale iyo Soomaalida aada u kaalmeeyey. Waxayna ahaayeen kanaalkii Suez furitaankiisii iyo qabsashadii Yemen ee Ingiriisku uu qabsaday.
1839.
39kii. Laba waxay ahaayeen dhacdo oo aad saameyn ugu yeeshay Soomaalidu inay socoto qaarado aan weligeed laga arag ka gudubto.
saameyn ugu yeeshay dadka Soomaalida iyo dhulkooda.
Marka markii carrigii isku furmay oo Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Faransiiska ay ku habsadeen dhulalka aynu naqaano,
ay qabsan.
Dee waxay u baahdeen dad shaqaale ah.
Sida askartii oo kale.
Sida askartii oo kale waa kamid ah. Waxaa kamid ah dadka xafiisyada ka shaqeynayay baa kamid ah, waa runtaa.
Dadkii xafiisyada ka shaqeynayay.
Waxaa kamid ah muxuu ahaa dad ayaga
Hooyadii dadkii guryaha uga shaqaynayay iyo u kaawiidanayay, carruurta u hayay ama
dadka guryaha uga shaqeynayay. Waa sax wey. Ahey.
Baa ka mid a. Waxaa ka mid a, muxuu ahaa, dadkii hagaya iyaga, dalmarayaashooda baa ka mid a, ugaarsatadooda dadkii hagaya baa ka mid a. Dad waxaa soo baxay xirfado gooniya iyo mahnado gooniya ku shaqaysta oo mushaar u xaadira oo nolosha xoolaha ku xirnayd iyo maarata kala bedelashada Magaalada, magaalooyinka, waa magaalowga bilowgiisii weeye.
Ka yimid oo magaaladii yimid.
In askar la qorto oo xafiis la tago, bishii mushaar loo sharo qofku, nagaadigiibaa badanaya, magaalooyinkiibaa soo haa.
Wakaa.
Marka noloshaasi horta la xiriirtaa.
Waa tahay.
Dad badan bay ahaayeen oo kooxa ah oo
Intee maxay say u iman jireen? Miyuu abaabulaayo? Wuxuu ahaa socdaal abaabulan oo wakti leh oo ujeedo leh oo yar iyo weyn dadku ay ka koobnaayeen, caruur, odayaal, rag iyo dumar. Sidee bay u ekaayeen? Saad u sawiri kartaa?
Waxay u ekaayeen
Kooxduba intay ka koobnaayeen, xilliyaday bixi jireen, maxay samayn jireen?
Dhammaantood waa su-aalo muhiim ah. Kooxaha kale oo aanu hadda wax ka sheegnay, sida kooxdii muxuu ahaa badmareennada la oran jiray, askartii labadii dagaal ee adduunka ka qayb gashay, siday u shaqa tageen bay ayaguna u shaqa tegayeen.
Siimaanadii, Waa tahay. Maxay sideen?
Waxay sideen oo ay ku shaqa tegayeen, dee ciidanna ma ahayn, badbaaxyana ma ahayn, dhaqankoodii Soomaaliyeed bay waxay heleen qolo ka iibsata oo lacag ku siisa.
Waa tahay.
Marka arrintu arrin si sibiq ah bay ku bilaabatay markii hore oo ayba ku talagelin ba iyagu, waana u qaadan waayeen runtii markii sheekooyinkoodii iyo maaragtay aad sii baartid.
Waayahay. Waay. Waay.
1885kii baa ugu horreysay, dadkii ugu horreeyey dee gala muxuu ah
Waa sanad kadib markii Afrika la qaybsaday Baarlin, sanad kadib ayaabaa lugtii ugu horreysay ay soo dhaqaaqday.
Africa waagii la qaybsado Berlin. Haa, sanad kadib weeye lugtii ugu horreysay markaasay soo dhaqaaqday.
Waa tahay.
Dad yar bay ku bilowdeen marka hore, ilaan waxa lama aqoonin.
Waay. Dad intee leeg, koox koox, 10 10 qof, 20 20 qof, 100 100 dad?
Inta anugu aan ka warqabo, kooxdii ugu horreysay 7 qof bay ahaayeen.
Waay. Oo ka kooban?
Waxay ka koobnaayeen hal qoys iyo qaraabadood
Waa tahay.
bay ka koobnaayeen.
Waaye. Waxay Soomaaliya ka kici timeen?
Waxay kasoo kici timeen dee waa intaan dowladnimada iyo dee Soomaaliya iyo ma jirto waagaas oo waa British Somaliland iyo French Somalia, Talyaani iyo wixii baa la kala yahay.
Ma jirtee, waa un dhulalka Soomaalida. Waaye. Halkay ka soo kici timeen?
Weliba Talyaanigu weli ma iman markaa, dee asiga gadaal ka yimid oo dhanka Jubbaland kasoo galay.
Waa caynkaa.
Waxay kasoo kici timeen magaalada Berbera.
Waaye. Kooxdaa qoyska ah ee ugu horreysay toddobada qof ka koobnaa.
Kooxda kooxa badan bay ahaayeen.
Waaye.
Si kadisayna ku galeen muxuu ahaa beec mushtarkan.
Waayahay.
Waxayna ahayd intaysan bilaabanin muxuu ahaa safaradani, safarro kale ka horreeyaa jiray. Waxaa jira dad reer Yuruba oo ugaartii Afrika guranayay aad iyo aad, weliba dhinacaas bariga Afrika aad baa looga gurtay. Maroodiga la sheego oo meelaha ku magacaaban waagaasuu tegey.
Maroodigii iyo intoo lasoo qaado Yurub la keeni jiray ee beeraha loo samayn jiray ee la daawan jiray.
Maroodi jeexda aad maqasho iyo waagaasuu ka guuray.
Waa caynkaa.
Dee annaga awalban uma badnayna, dhanka kale u badnaa Afrikada dhexe iyo xoogaageynana waagaasaa lagu leefay.
Iyo dhulkaa webiyada runtii waa Waa tahay.
Waxaana dee annagaa soo qabanay oo u geynay ayagoo ka gadanay.
Waxna iyagaa markaa bilaabay oo soo qaatay.
Waxaana dee ayagaa si dee kala aabayeel la-aana maraakiib bay ka rarteen.
Waaye. Marka raadkaasuu daba socday.
Dadkani marka sidaasay kusoo galeen shaqadan. Marka waxaa jiray nin la yidhaahdo Karl Hagenbeck oo Jarmal ahaa.
Waaye. Waa hagaag.
Waa famil muxuu ahaa qoys taariikh dheer la weeye oo Jarmala. Magaalada Hamburg bay waxay ku lahaayeen meel yaroo lagu xanaaneeyo xayawaanka laguna daawado.
Xayawaanka Afrika laga soo qaatay.
Aabihii wuxuu ahaa xoolo dhaqato ma ahayna, wuxuu ahaa wuxuu iibin jiray kalluunka.
Xoolo dhaqato. Waaye.
Nin kalluunka iibiyu ahaa. Dee Hamburgna waa iyada xeebta ah weyn.
Waa caynkaas.
Siduu kalluunka u iibinayo ayaantii dambe wuxuu soo qabtay muxuu ahaa bahaladan la yiraahdo siiliska la yiraahdo badda ku jira.
Waa caynkaa.
Laba xabuu soo qabtay, shabaagtii iska galay, doontii buu iska soo saartay, guriguu keensaday.
Waa tahay.
Baaf yar buu biyo ugu shubay, dadkii dariska iyo iska daadaawan jiray oo xoogaa shilin shilimaad laga qaadi jiray. Ninkii waagi dambe wuxuu isku dallacay inuu furto xero dhan oo xayawaanka lagu xanaaneeyo, ilaan lacag buu uga barta meesha.
Waa caynkaas. Waa
Kalluunkii uu gadi jiray waaba iska daayay markaan xero xayawaan buu furta.
inuu keeno shabeel iyo libaax iyo maroodi iyo
Haa, si ha marka markaa weli shabeel ma uu gaarin iyo dekadda Hamburg waxay kaga duwan tahay Jarmalka intiisa kale, adduunka oo dhan maraakiibtiisa iman jirtay.
waa meel lagu xidho, waa marse weyn
Ha, marka wuxuu bilaabay inuu kabtanadii maraakiibta, naaquudayaashii, inuu inta la heshiiyo yirahdo: "War meeshaad tagtaan bal waxyaale ka duwan xayawaanadan bal iiga soo qaada Afrika iyo Hindiya iyo haa."
oo dadku daawan karaan.
Xabad xabad bay keeneenoo meeshii waa bulaash. Xeradii ugu horreysay oo halkaa laga aasaaso buu aasaasay ninkii.
Waay.
Nin oo isagu dhalay oo aad u caqli badnaa.
Baa shaqadii soo galay asaguna oo Carl Hagenbeck la yiraahdo. Waa Hagenbeck aabihiiskaan ka sheekeynayno.
Waa caynka, waa caynka.
13 asagoo jiruu bilaabay shaqada.
Tii aabihiin buu anba qaaday halkii aabihii wax ka waday.
Haa, hey, odaygii aabihii waagii dambe wuu dhintay, asagaa la wareegay. Markuu odaygii weynaa dhintay oo asagii la wareegay buu waagii dambe wuxuu alifay xayawaanka laga keenaya Afrika iyo dee meelaha fogfog oo qaaradaha dhulalkaa dadkoodii, bal haddaad keentid ka war, ayaga ruuxooda la arko, dhaqankooda la arko, maaragtay, la daawado oo
Araggooda la arko oo.
Dee waagaana Yurub is xiriirku wuu wanaagsanaaday, oo waagii hore hal buug oo laga qoray Afrika wax ku saabsan oo dee khayaali ah baa la isu dhidhiibi jiray.
Waa caynka. Waa sidaa.
Hadda laakiin maraakiibtii oo maalintay tagtay dhowr beri kusoo noqon, war badan baa la helay oo maaragtay markan buug in laga akhriyo waa laga gudbo, waxaa la rabaa aragti baa loo baahda. Waa intaan shaneemooyinku bilaaban wey. Arrintan waxay shaneemooyinka ugu horreeyey ee oo dadyow kale lagu arko bay ahaayeen.
Ee la arkay ee dee tooska ahaa.
Marka nin saaxiibkiisaa ku qalqaaliyey oo dadka gacanta wax ka sawira, wuxuu yidhi, "Waxay arrintan way qurux badan tahay, waxaan aan laga garanayn Yurub dee shabeelka iyo adduunyada iyo maroodiga iyo wiisha iyo haramcadka, dadkii waxaan soo qabtay iyo dadkii maaragtay meesha haddaad keentid ka waran, haa haa oo dhulkooda yaqiinayo haa."
La noolaa waxaan dee ee dee ay dhulkooda ku noolaayeen. Hay.
Marka xayawaankii waa la hayaaye, dadkii iyo bii'adii siday u ekaydna waa loo baahan yahay in la arko ayadana.
Dadkoodii iyo in la arko waa tahay.
Marka waxay ku bilaawdeen wax sidaas oo kale ah bay ku bilowdeen.
Sideebaa ay xiriirka noocaasa intuu ninkaa Carl uu u bilaabay uu ugu qanciyey, matalan baa tusaale ahaan kooxda Soomaalida ah ee ugu horreysay ee toddobada qof ka koobnayd ee qoyska Soomaalida ah, sidee buu aada u malaynaysaa baaritaankii aad samaysay inuu ugu qanciyo markaasi intuu u tusay inay wax ka helayaan uu markaa usoo kaxeeyey? Ma la sahayaa magacyadoodii iyo tafiirtoodii iyo markaad raadraaca dib u samaysay?
Waa su-aal muhiima weeye. Soomaalida iyo Carl Hagenbeck intiisa isbaran, nin baa jiray la oran jiray Master Mungus bay Soomaalida u taqiin,
Waayahay.
laakiin magaciisu Menges, Joseph Menges baa la oran jiray.
Waay,
Soomaalida waagii dambe Soomaalida aad bay isu barteen oo Master Jarmal buu ahaa.
isna ma Jarmal buu ahaa? Waaye.
Marka isaga takhasuskiisu wuxuu ahaa Suudaan iyo Eritrea.
Waan gartay.
Xayawaanada halka aad bay ugu badnaayeen, waa bariga Africa aad bay ugu badnaayeen dhankaa.
Waan gartay, waan gartay.
Marka waxaa ku dhacday dagaalkii Mahdiyiinta baa ka qarxay Suudaan, wax galaa la waayey, meesha xayawaanka ugu badan laga soo keeni jiran halkaasi ahayd.
Waaye. Waaye, 1800-adii aakhirkoodii. Waa tahay.
Haa, waa sanadada aad garanaysa wey.
Hahay.
Carrigii markii la geli waayeyba wuxuu usoo wareegay dhankan Jabuuti iyo muxuu ahaa British Somaliland, dhulkii la oran jiray buu usoo wareegay halkaasuu.
Oo uu ka ugaarsaday
Marka dee xaggii xirantay de waa halkan dee dal cusub haa.
dal cusub oo la helay.
Ninkani marka saddex goor buu waddanka kusoo noqnoqday isku dhow dhow, waxyaalo badanna wuu ka qoray oo dhirta iyo xayawaanka iyo dadka iyo afka ku saabsan. Qoraalle buu leeyahay aad u da'weyn oo la heli karo, laakiin af Jarmal ku qoran oo wax Soomaali aysan ku jirin.
U fara badan.
Ninkii siday isu heleenba, goortay is heleen iyo meeshay iska heleen weli ma aanan helin, laakiin ninkay is heleen bartay.
Waat, maxaa la yidhaha ninkaa?
Ninkaa Xirsi Cige baa la oran jiray, Xirsi Cige ayaa la oran jiray.
Ninka reer Berbera. Xirsiga.
Haa, sida rikoorada ugu qoran Xirsiga Goorse inuu yahay baa ugu qoran, laakiin dib waxaan ka bartay inuu magaciisu sidaa ahayn, laakiin dadka wax baaro oo dhan oo iga horreeyey kulli sidaasaa u wada qoran.
Gorse. Waxay qaateen Xirsi Gorse.
Haa, Xirsi Cige Goorse. Haa,
Xirsiga Gorse qaateen. Waay, maxaad u heshay magaciisa rasmiga ee maanta la garanayo?
Xirsi Cige Cismaan Faatax baa la yihahdaa.
Fatax. Oo hadda tafiirtiisii
Tafiir aad u tiro badan oo dad Ilaahay barakeeyey oo dad iyo dunyaba siiyey oo dad mansab leh oo dad tiro badan maaragtay, dad waaweyn oo duqeeya leh oo dhalinyaro leh oo adduunka ku kala firiqsan oo dal iyo dibadba jooga baa ka tafiirmay.
cid ma kala kulantay?
Weli cid kan looma kulmin, laakiin xiriir baa jira.
Waa tahay.
Xiriirkaasina wuxuu muhiim u yahay waxa weeye, Soomaalidu marka hore waxay ahayd dad afka taariikhda isaga dhiibta. Oral historyga waxa la yidhahdana waa noo muhiim.
Waa hadlaabay ahaayeen dad hadlaaya.
Inta buugta ku qoran keliya maaha in laga taxadaro, inta dadka maskaxdooda ku jirtana waa in ayadana la tixgeliyo wey.
Lasoo qufa ahaa, waa caynkaa.
Marka arrintan aan ugu baahanahay reerkaas iyo maaragtay inaan arrintan la socodsiiyo to adiguna aad ka warqabto de ay bilaabatay xiriirkii uu bilowday.
Waa caynkaa.
Waa oral history waxaa la yihahdaa.
Naanasay bay la baxeen carwooyin reer Carwo la yidhaahdo oo aada u fara badan oo Hargeysa iyo Berbere iyo
Haa, reer Carwo, haa. Hay, inkastoo aysan Xirsi Carwo wada ahayn carwooyinku, reer Carwo, ha, reer carwooyin kalena ay jiraan, ha, laakiin magacu halkaasuu ka yimid, badankiisu halkaasuu ka yimid, ha.
carwo kalena jiro. Waa caynkaa, waa sidaa weeye. Halka carwooyinkaasuu ka yimid badankiisu. Waan gartay.
Laakiin ninka caanka ah waa Xirsi Carwo wey oo aadka loo yaqaano.
Waan gartay.
Ninka wax badan aan ka sheegi doonana waa asaga.
Waa caynkaa.
Tafiirtiisii maanta lahay.
Ninka aynu wax badan ka sheegi doono waa asaga ee aadka u fahmay arrintan iyo faa'iidada ku jirta, kuna takhasusay oo 40-ka sano ku dhex jiray.
Waa tahay, inta aynaan Xirsi Carwo arrintiisa hoos ugu daadegin, waxaa la isweydiin karaa dhulkan dadka laga soo qaadayay ama ay ka imanayeen ee British Somaliland waxaa haystay Ingiriis.
Waa sax.
Ragga hawshan ku cindan ee ku hawshana Jarmal bay ahaayeen.
Waa sax.
Xiriirka Soomaalida iyo Jarmalkuna ma badnayn.
Waa sax.
Halkay markaa arrintani xiisaheedu Jarmalka ka galay oo ay marka laga reebo taa Mahdiga Suudaan iyo halkaa ay ka yimaadeen laga soo
Arrinta ugu weyn oo horta la isbartay raggani waxay ahayd arrintii Mahdigii Suudaan, xayawaanadii xagga laga awaarsan jiray markay soo xirmeen inay dhankan usoo wareegaan. Ninkaas Joseph Bankis baa la oran jiray, Carl Hagenbeck buu u shaqayn jiray. Nin wuxuu ahaa mushaari ah oo inta Africa kasoo dhoofiya lacag loo soo diro, sidaa ugu shaqeeya asaga. Asaga iyo Xirsi meelay iska heleen garan mayo.
Lama hayo.
Laakiin ninkan inuu dhulka maray ilaa Berbera, uu lug ku maray ilaa xeebta tagay, ilaa Cadan intuu tagay, haddana soo noqdo, mar kale kusoo noqday. Dee Xirsana waa reer Berbera iyo agagaarkeeda wey.
Xirsi muxuu ahaa Berbere markaa uu joogay ee uu hawshan qabanayo? Kolleyba Berberiyey waa hooyadii ilbaxnimada. Xeebuhu had iyo gooraale ilbaxnimada Soomaalidu xeebaha unbay ka bilaabantay iyo magaalooyinkooda.
Si wanaagsan.
Berbera dadka xilligaa degayeyna waxay ahaayeen indhihii dadka.
Waa sax wey.
Dad ilbax bay ahaayeen oo adduunka ku xidhan oo Carabta la xidhiidha gaar ahaan.
Si wanaagsan.
Sawaaxil iyo dhulkaa xidhiidh iyo Yaman. Maxay ahayd tooy Xirsi Carwo Berbere muxuu ka qaban jiray? Muxuu ahaa?
Xirsi Carwo.
Taariikhda ma xusaysaa?
Xirsi Carwo haddaan galno sheekadiisa waynala baahaysaa. Marka bal dib wax yaraan dib u noqono.
Waa tahay.
British Somaliland keliya kama imaan jirin kooxahani.
Ilaa Jabuuti bay ka iman jireen.
Jabuuti bay ka imaan jireen. Waxay ka imaan jireen dhankii kaloo Talyaanigu haystay, laakiin wuu dambeeyey dhankaas. Kooxda ugu caansan ee aadka loo bartay ee wax badan 40 sano ku dhex jirtana qolada reer Berbere ahaayeen. Qolada reer Jabuuti baa ku xigtay, dadkii ugu safar badnaa. Muxuu ahaa qolada kale oo Talyaaniga oo waa dambe ayaguna waxyaale ka yimaadeen way jireen. Marka keliya ma ahayn British Somaliland keliya ma ay ahayn.
Markii dambe way ballaadheen oo dee ganacsi buu noqday.
Way ballaadheen oo Ganacsi caadiya wuxuu noqday.
Ileen ganacsigu meel buu ka fufaa ka bilaabmaa, deedna wuu isfidiyaa.
Weliba la kala Weliba la kala ilaalsadoo dee lagu Buu noqday.
Waa caynka.
Ilaa wixii professional marketingkiisa,
Marketingkiisa le, suuqgeyntiisa le iyo siyaasadiisa iyo wixiisa oo dhan.
Si wanaagsan. Marka Xirsiganu hadda gelaynaa arrintiisa.
Waaye, Xirsi muxuu Berbere ka qaban jiray?
Xirsiga horta markay ninkani kulmayay nin dhallinyaraha ahaa, 30kii uu ka yaraa sidaan u malaynaya taariikhdiisa markaan dib u baaray, siduu asagu sheegtay.
Waa caynkaa.
Asagoo 34 sano jira ayuu bilaabay shaqadan. 76 sano asagoo jirna wuu ka baxay.
In ka badan 30 sannadood ayuu ku hawlanaa.
In ka badan 30 sano buu Sana muxuu xagaa walba kusoo noqonayay Yurub.
Kulaylo kasta.
Kulaylo walba kusoo noqonayay, Yurub imanayay.
Isagoo kooxiisa
kooxda keenayay. Xirsi Cige dee aabihii iyo reerkiisu wuxuu ahaa garan mayo, laakiin waxaan u badinayaa inuu reer wax ah mansab ka haya, muxuu ahaa tolkiis dhexdii inay ahaayeen oo la yaqaano.
Caaqil oo kale.
Oo geesiya leh.
Wakaa.
Muxuu ahaa sheekooyinkiisa meelaha qaarkood haddaa akhrisid, inkastuu si toos uga sheekeyn reerkiisa, nin meel weyn kasoo jeeda, geed Culus kasoo jeeda.
Geed culus. Xidid adag.
Haa. Nin wax fahansanna wuu ahaayoo isagoo da-yar magaalooyinka fahmay. Nin aada u karti badan oo caqli badan Buu ahaa.
ayuu ahaa. Sida ka muuqata taariikhdiisa.
Sida ka muuqata taariikhdiisa.
Waa ninkaa xilligaa keenaya falsafada ah inuu dad ka soo qaado Somaliland ama Berbera oo uu keeno Yurub, halkaana uu lacag ka sameeyo.
Qofkii ugu horreeyo arrintaa helana isagoo ahaa. Soomaalida dambe way ka dambeysay.
Waa ahaa caynkaa.
Wixii markay baahiyeen baa lagu yaacay, laakiin qofkii helay isagoo ahaa. Marka sida ii qiyaasan aniga ilaa hadda, asaguna wuu sheegtay, afkuu ka sheegay, nin wax qoro uu sheegay, wuxuu dhashay 1856dii.
Waa gobaysnay, waa xilligii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan iyo Cali Dhuux iyo Salaane Carabe iyo raggaa taariikhda galay.
Sayiyada iyo raggii waa Raggii gobaysana uu ka agdhow yahay.
Ayuunbuu la eyni ahaa. Waan
Waa nin ka warqabay adduunyadaas oo dhan.
Waan gartay.
Intii ay ku jireen shaqadana dee dagaalka Daraawiishta wuu socday.
Waa run.
Dagaalka Daraawiishta ruuxiisay mataleen, Yurub ku mataleen.
Iyaga oo filin jiraya.
Iyagoo filin sidii filin u jilaya, ha.
Indhasracaad oo kale.
Haye. Marka waa raggii gobaysana ka agdhawaa wey. Raggii gobaysanana waa la yaqaanaa dee.
Waa caynka, waa caan.
Rag badan baa caan ka noqday.
Sanadkaa iyo sanadihii ku xigayba raggii kacay. Soomaalidu waa ragga dee maanta caanka waaye.
Marka Xirsi Cige iyo Yuusuf Bangis markay is heleen 1885kii buu safarkii ugu horreeyey
Berbera ka soo bilaabaya.
Kasoo bilaabay.
Isagoo 7 qof.
7 qof.
Oo reer faamiligiisii ku tijaabinaya arrintaa.
Ha, families. Ha. Dee waa tijaabo marka hore, waxa lama yaqaano.
Waaba tijaabaya, ha.
Dad aan weligooda Yurub aragoo la yiri kaalay madoon baa lain saaraya meel halkaas. Waxayna u badan tahay in lagu soo waday xayawaanadii lasoo
Lasoo qaadayay dee, ha.
Oo weliba ayagu ay dadka ka iibiye ahaayeen. Inuu bal mar la yiri war kaala iska soo raac, bal arrin kalaa jirtee, bal kaala soo arago maaragtay. Dee markiina markuu bartana dee ka baxshaan baxay.
Waa tahay.
1885-kii bay safarkii ugu horreeyay soo aadeen.
Halkay yimaadeen?
Waxay yimaadeen Talyaaniga.
Ay ka soo bilaabeen.
Ha, Jarmalka ma bilaabin.
Cajiib.
Ee Talyaaniga ka bilaabeen, magaalada Torino.
Waay.
Weliba sida aan mar dambe helay 1884-tii dabayaaqadeedii weeye, Torino waxaa ka socday bandhig weyn
oo carwooyina.
Oo carwooyina, oo lahaa warshada lahaa, oo dhaqan lahaa, oo maaragtay waxyaalo badan lahaa. Inay bandhigaas qayb ka mida noqdaan
ayaa loogu talagalay.
Ayaa loogu talagalay. Marka 1884-tii bay Torino ka bilaabeen. Dhowr qof bay ahaayeen, xataa sawirro saxa lagama hayo, sketch waxyaalo maaragtay la baa laga hayaa.
qalinka lagu soo sawiray baa Waa tahay, waa tahay.
Marka de haddaynu kusii wadayna safarka waa nala tegayaa meel nala gelgelaya.
Waa Goormay sheekadaasi caan noqonaysaa oo Xirsi Carwo dadkii kordhinayaayoo matalan toddobadaa qof intuu ka kordhiyo meelaha qaar 120 bay gaarayeen tiradooda?
Sax wey.
Sida aynu daraasada ku aragnay. Waxaanay marayaan magaalooyinka Yurub oo dhan intooda badan, oo waddankan Sweden aynu joogno labaataneeyo magaalay ka dhigeen carwooyinka xiliyadaa ka bilaamayey 1800-da aakhirkoodii ilaa 1930-ada horaantoodii ama bartamahoodii.
Si wanaagsan. Waa
Intii aanu geeriyoon Karal iyo intii ka dambeysayba, inkasta oo markii uu geeriyooday ay howsha sii dhacayeen carwooyinka iyo Oo ay matalan in ka badan 50 carwo u dhigay xilligii uu noolaa.
Si wanaagsan.
1913-kii buu geeriyooday sida daraasada ku taala.
Oo Runta.
1913-kii wixii ka horreeyey in ka badan 50 carwo ayaa kooxdaasi ay soo bandhigeen. Markii dambena way sii socotay ilaa 15, ilaa kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo soddonadii ayay sameeyeen. Maxaa keenay inay saa kor ugu kacaan oo business weyn ugu noqdo, ganacsi weyn oo lagu daydo markii dambe, oo aan ninkaa Xirsi Carwo un aan ku koobnaanay Jabuuti ka bilaabmo, oo dhinacii kale ee Soomaalida ee Talyaanigu haystay uu ka bilaabmo? Maxaa dhaqaalaa ka soo baxay oo markaa miyaa mise talow waa Waay.
Waxa weeye waxyaalo badan baa ka soo baxay meeshii. Dhaqaalaa ka soo baxay oo dalmar baa ka soo baxay.
Waay.
Oo waxbarashaa ka soo baxday.
Waay.
Qaarkood waxay gaareen inay saddex saddex luqadood ku hadlaan iyo afar luqadood.
Waay.
Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Carabi, Talyaani, Xabashi, tarjumaanna ku shaqeeyay lahaayeen.
Waa tahay.
Marka taa waynu u imaanaynaa sheekadii waa bada, waa anagii sheegnay meesha laga taabto waa nala burqanaysaa.
Waa caynka.
Marka Ha, marka Xirsi Cige 1884-tii kooxdaa yar markuu la yimid, 85-kii markuu la yimid, 84-tii dhammaadkeeda ilaa 85-kii baan ku qiyaasaya markuu la yimid Talyaaniga, waxaa u xigay kun iyo mudday xoogaa kala go'day.
Runtii waa sheeko xiisa leh. 85-kii. Xilliga kulul baa la imanayay.
Ha. 1895-tii bay si fiican u burqatay hawsha.
Oo wadaha jabsatay.
Oodaha jabsatay.
Waa markay Ingiriiska imanayso.
Waa marka Ahey.
Ireland. Bedford iyo Waan gartay.
Ahey. 1885-kii, 95-kii baa kooxdii ugu weyneed Xirsiga soo abaabulay.
Waay.
Badankeeda dad u yaqaano oo muddo sii tababaraya bay ahaayeen.
Oo uu hawsha ku qancinayay.
Dhalinyaro leh oo caruur leh oo dumar leh, marwooyin leh, kuwa ilma xambaarsan leh, kuwa uur leh, muxuu ahaa xayawaan noocaan la wadin, geel ka bilow ilaa masas, duurjoogta iska daa iyadu.
Sidaynu sawirada ku arkayno.
Ah.
Waan gartay.
Muxuu ahaa wax alla wixii agab guri Soomaaliyeed uu lahaa, wixii ciyaar Aqal Soomaali, haa.
Aqal Soomaaligii. Waaxihii aqalka, dhigihii, loolkii, qabaxii, haantii.
Dhammaantiis, Dhowr darsan, dhowr aqal, macnaha hal aqal keliya maahan, aqalo tiro badan oo weliba dee si loo sameeyey si aan caadi ahayn. Koox gooniyaa samayn jirtay aqalada oo lacag ku qaadan jirtay.
Waa tahay. Waa tahay.
Macnaha inuu noqdo aqalka aqalka ugu qurux badan marka lasoo bandhigayo.
Waa tahay.
Agabka yaallo inuu noqdo agab aan weligii la arag oo wada cusub. Dumar baa la socday oo falkinaya dalmadii oo maaragtay hararkii samaynaya oo maaragtay wax alla wixii agab dee Soomaali lagu yaqiinay. Dee waagii bareysamaadkiina weeyo dee.
Waa caynka.
Aysan biraha iyo badan oo maaragtay Ay dalqaraxdu aysan badnayn.
Birqaraxdu aanay badnayn. Wax waliba ay ahaayeen.
Wax walba waxay kasoo baxayaan bii'ada.
Asalka ahaayeen, ha.
Bii'aday kasoo baxayaan. Dhallinyaraa la socota wada tababaran oo timuhu u wada baxsan yihiin.
Waa caynkaa.
Timaha ma jari karaan, waa shaqadoodii wey.
Waa la bixi jireen Soomaalidii hore.
Ay.
Carruurtana dhowr baa loo saari Waa tima tidcan.
Gabdhuhu waa tidcan yihiin. Dumarku sida ugu wanaagsan buu ugu labisan yahay iyo dhacnihii iyo adduunyada.
Waad aragtaa sawirada inoo muuqanaya aynu arkayno.
Inaba caadi ma markaa hadda fiirisid.
Runtii Yaab bay leeyihiin xilliyadaa markaa waa tahay.
Marka 1895-kii wey markay dadkana noqonayaan waxa professionalka loo yaqaan ay isbedelayaan oo beec mushtarku si fiican u baxayo.
Oo markaa uu gobollada kalena ku fidayo.
Oo gobollada kale Ilaan doonisti baa badanaysa markaan suuqii waa laga bartay, waxayna noqdeen dadka ugu wanaagsan ee aadka loo maaragta loo doondoono.
Soomaalida. Oka.
Carwo walba meel ka jirta in la yidhahdo Soomaali baan karaysanaynaa, macnaha soo jiidashada ummadda bay aada u wanaagsanahay. Kooxda labeesa Hindi bay ahaayeen.
Iyana halkaa ka
Oo weligood isdaba socon jireen oo weliba ay isnecbaayeen oo waxaa ka dhexeeya xoogaa xiniftan baa ka dhowr dagaal baa la isku qaaday.
Ilaa suuq baa ka dhexeeya, tartan baa ka dhexeeya.
Kooxda kalena kooxdaasi ahayd. Marka waagaas aad garanayso dee 1895-kii magaalada Hamburg bay kasoo bilaabeen.
Ee Jarmalka ku taala.
Ahay, Faransiiskay soo mareen, magaalada London bay yimaadeen.
Ilaa Ireland bay qabteen.
Ahay, sanadkaas si wanaagsan bay horta u dalxiiseen.
Ilaa boqoradaa daawan jiray iyo dadka ka tirsan dowladaha ee sarsare sida boqorada, boqorada caruurteeda. Haye.
Madax iyo majaba Looma kala hari jirin.
waa la daawanaya. Waaye.
Yar iyo weyn.
Lacag baa lagu daawanaya.
Ha, waa xilligaan shaneemooyinku aysan soo bixin weeyo maaragtay.
Dadku madadaalay u baahnayeen.
Madadaalo aad.
Weliyo wax.
Madadaalo aada. Arrintana sida kalena waxay ula xiriirtaa furfurankii gumaysiga.
Caynkaa.
Dee carridii uu qabsanayay.
Dadkii ugu tegey.
Maadaama uu hantidii dalkaba uu hantay, dee dadkiina wuu hantay. Dee markaan waxa weeye dee mar walbana qofkii wax hanta unbaa maaragta wax dalbada.
Waayahay.
Waxana dalabaad suuqa ka yimid bay ahaayeen.
Waayahay.
Soomaaliduna ay
Arrin muhiim ah ayaa maskaxdayda kusoo dhacaysa. Dabcan gumaysigu wuu tago, dhulka wuu qabsaday.
Si wanaagsan.
Ragga iminka kaaran ka midka ahaa ee dadka soo kaxaynaya ee soo horkacaya ee carwooyinka samaynaya qudhoodu dee umay teela dhiganayne dana ay leeyihiin bay ku wateen.
Waa sax wey.
Maxaa dhibaatooyin kasoo gaari jiray dadka Soomaalida ee lasoo qaadayo? Yaa ilaalin jiray xuquuqdooda? Heshiisyada ay la galayaan ninkan soo horkacay ee carwooyinka samaynaya ee qaalaha ka samaynaya, maxay Soomaalidu ka heli jireen? Wixiise dhibaato kaga timaada xaggay kula yeelan jireen?
Wixii Soomaalidu ay ka heli jireen oo faa'iidada ay ku haysteen ay ahayd waxay ahayd dhaqaale.
Waay.
Wax kale ay usoo galeen male.
Waay.
Badmaaxiintii dhaqaale ay usoo galeen.
Waa caynkaa.
Wax kale ma wadan. Askartii Camel Corps la oran jiray iyo maaragtay labadii dagaal ee adduunka galay dhaqaalaa geeyey. Jacayl kale u qabay ma jirin Ingiriis iyo Talyaani inay u dagaalamaan. Ciidankaanina sidoo kale u ahaa.
Maataa ka dhex muuqata caruur, dumar.
Haa, Waa xaas miiran baa loo
Yaa xuquuqdooda ilaalin jiray? Maxaa la siiyey?
Waayadii hore oo bilowga ay ahayd. Dee Soomaalida keliya maan, Africa dad badan baa laga keenay.
Waa caynkaa.
Adduunyada kale ilaa Latin America dad lasoo qafaalay baa xataa jira oo xoog lagu keenay. Soomaalida weligeedna lama xoogin. Sanadkaas 1895-kii waxaa bilowday inay contractiya saxiixaan.
Sanadkee?
1895.
Waa markaa dambe ee uu suuqu weynaaday.
Haa. Contractiya rasmi oo lahayo hadda oo meelo yaala.
Waayahay.
Ay ku saxiixan yihiin.
Oo ku salaysan mushaharooyinka, saacadaha.
Mushaharooyinka, Dadku waxay kala yihiin, shaqooyinka la kala leeyahay. Shaqooyinku waa kala leeyahay. Macallimiin baa la socota ardada dugsi u dhigta.
Oo qur-aankii iyo
Qur-aanka keliya lagu soo maaragtay lagu mushaariya. Waxaa jira ciyaartoy, qof walba wuxuu leeyahay mushaar u gooniya.
Waay, waa dadkan samaynaya ciyaaraha dhaqanka iyo hidaha, ama heesaya ama boodaya sida codad baynu haynaa.
Waxaa jira dagaalada jilaya,
Dagaalada jilaya ama gabyaya ama buraanburaya ama waay.
heesaha, Lacag gooniya lagu soo waxay leeyihiin lagu soo contract ay soo saxiixeen, qandaraas.
Waay.
Waxaa jira dadkii farsamo yaqaanaha, kii birta tumayey iyo gabadha dermaha filkinaysay iyo dhoobkii iyo muxuu ahaa Qofkii guriga dhisayay.
qofkii guriga dhisayay. Waa caynkaa.
Muusikiistayaal baa la socday.
Waa kaa.
Taa dib inooga imaan doontaa. Qof walba shaqo gooniya oo waddankiisa looga soo waday oo warqad ku taala buu leeyahay. Xuquuqdooda marka yaa ilaalinaya? Marar badan oo lagu xadgudbay way jirtaa.
Waa kaa.
Dee Yurub waa waagay kacsanayd oo maaragtay Waxa weli hadda meelo qaarkood ka taagan, weliba cunsuriyaddu ay aada u kacsanayd, inkastoo waaga ay ladnayd, sodomeydii marka lasoo gaaray aada u xumaatay.
Dabcan taase.
Waagaasna Ayaguna kuma soo gaarin waagaa, doo shaqada way ka baxeen, 30kii bay ka baxeen.
Xilligii bashaaradii weyneyd. Waka 1930-kii, xilligii ay bashaaradii weyneyd.
Laakiin sidaa ay tahay, waxyaalaha laga qoray markaa akhrisid, dee wixii Yurub aaminsanayd inay dad madow
Hahay. Ayaa dadkii aadmiga ahaa loo soo daawasho tegayay si loo arko.
Waa sax.
Madowgooda lagu dhereerdhaacsanayay.
Waa sax wey.
Oo markaa waxaa ku jiray
Liidid baa ku jirtay.
Liid baa ku jiray dadkaa dee lala mase lagala dhigayo xayawaanka oo kale. Sidii beertii xayawaanka oo kale dadka lagu daawanayay.
Liidid baa ku jirtay. Waa sax wey. Waa sax.
Libaaxa iyo shabeelka iyo maxay ahayd tooy maroodiga.
Aad iyo aad.
Halkoodii dad la geliyey oo iyana markaa la yidhi waa aynu daawano dadkan madmadoowe Afrika ka yimi.
Dadka wax ka qora arrintan oo anigu aan ka mid ahay, waxyaalahay ku dhaleeceeyeen bay ka mid tahay arrintaas.
Waa tahay.
Laakiin mid kalaa jirta. Dadku laba nooc bay ahaayeen. Qolooyin aad loo bahdilay baa jiray oo qaarkood dee cudurro isaga le'deen oo cid u doodaysa iyo ay lahayn.
Waay.
Marka dadku labay ahaayeen. Dad gumaysi, dad maya, dad yowgaasoo dhan, wixii Africa laga keenay, wixii Latin America laga keenay, ha European laga keenay, meel walba laga keenay, laba nooc bay ahaayeen.
Soomaalidu dadka dadyowgaasoo dhan ee Africa laga keenayay ama Caribbeanka laga keenayay.
Qola aad adagoo gumaysiga iyo xeeladihiisa ka warqabta iyo qola aan waxba ka ogeynoo hal mar inta markab lagu soo guray. Markii ugu horreysaba cudurrayba u le'deen kuwaas.
Oo sidii uun shadoonsigii waxba u eg.
Haa, ahey. Dhowr group baa jira, dhowr kooxood oo aad looga deeriyay arrimahooda.
Waddamaday ka yimaadeen kuwaas?
Waxay ka yimaadeen, qola waxay ka timid Argentine, waddanka Chile la yidhaahdo qola ka timid.
Central America.
Central America, Canada, dadkii waddanka loogu yimid abawaaga ahaa ee asalka ahaa koox ka mid ah jirto, ayadana aad loo baacsaday.
Ee asalka ahaa.
Dhowr kooxood oo Afrikaana jira, ayaguna si xun loo galay. Waxaa jira dad keli keli loo keenay waa intaan waxaanu aysan baahin ka hor la keenay. Waxaa ku jirtay haweeney South Africa laga keeno, Sarah Baartman la yiraahdo, oo ayada aad looga sheekeeyey oo maaragtay aad u bahdileen baa ka mid ahayd.
Soomaalida maxaa badbaadiyey?
Laakiin markay Soomaalidu soo gelayso arrintan, arrintu way xasisha markaa. Soomaaliduna waxay noqdeen dadkii ugu wanaagsanaa ee xuquuqdooda raadsan kara.
Iscaabi bay sameeyeen.
Iscaabiga dagaallo badan bay galeen, maxkamaday galeen Yuruba, dad badan baa maxkamadda la saaray.
Waayahay, dadkaasi may ahayn dad degan oo guryo ku leh Yurub, dad wareego oo reer guuraayo hoo socdo oo qalabyadooda iyo waxyaabahay soo bandhigayaan kolba magaalo la taga xilliga kuleelaha ayay ahaayeen. Marka markay dhammeeyaan socdaalkoodaas iyo hawshooda, dib bay ugu noqon jireen meelahay ka yimaadeen mise Yurub bay joogi jireen? Oo way ku Waay.
Badankooda Yurub ma joogi jirin. Wax Yurub joogay hal mar bay dhacday, badan ma dhici jirin.
Waay. Waay.
Laakiin dad Yurub ay kaga tageen baa jira
Waay, oo ka hadhay.
oo ka haray.
Waay.
Dadkaasuna siday uga hareen, dad ayagoo lugeyna yimid ma ahayna, dad ayagoo dhaleen wey.
Waay, dadkii ay ku dhaleen halkan xilliyada ay imanayaan Waay.
Haa, baa jiray. Inkastoo aysan badnayn, dad ilaa hadda la yaqaanaa jira, inkastoo kooxdii reer Berbera aysan ahayn, qoladii reer Jabuuti wey.
Oo kuwii ka dambeeyey ahayd ayaa ku hadhay halkan. Halkay ku hadheen oo ku tarmeen markaa?
Denmark.
Waa okay.
Denmark bay dad kaga tageen.
Tafiirtoodii joogaa.
Haa, dad baa jooga, familo la yaqaanaa jira.
Waay.
Anigu hal famil baan garanaya, hal qoys baan garanaya.
Waay.
Muxuu ahaa, waxaa jira, muxuu ahaa, Denmark mise Norway? May, waa Denmark wey, sax wey, sax wey. Waxaa jira dad badan baa kaga le'day Yurub. Ma badna marka dadka kale loo fiiriyo, haa, dad baa ka le'day ilaa
Oo markaa xilligaa ay hawsha sameynayeen. 100 sano ka hor baa lagu aasay gabadhii ugu horreysay sida jaraa'idku qorayaan magaalada Bedford ee ku taala Xaliimo ee ku taala waddanka Ingiriiska.
ahey Xaliimo, Xaliimo sheekadeedu waa la socotaa, ha, Ingiriiska, ha.
Ha, xabaashii ugu horreysay qof muslina.
Ahey, Cardiff muxuu ahaa, Bradford, Bradford.
Bradford, gabadhii ugu horreysay ee muslina ee ku dhimataa Ingiriiska.
Reer Jabuuti bay ahayd.
Ha, Xaliimo.
Xaliimo Bedel.
Ha, Bedel, hahay.
Ahey, 100 sano kadib baa la ogaaday, annaguna maana ogaana, dad kale oo cilmi baarayaala baa noo soo helay oo noo ogaaday.
Dad kale ayaa soo ogaaday.
Dee haddana way calaamadsantaho, qof qabri la xisaabsado weeyo, la yidhaaha ahey, la yaqaano, maaragta lagu hirto.
Waayahay. Weeyo la yaqaano, hahay. Ha, Jarmalka qudhiisa xabaalaha jira iyadoo dadkaa ka mid ah oo halkaa ku geeriyooday sida aynu warbixinta ku aragnay amaba cilmi baarista.
Ahey, sax wey. Ahey, ahey, dhowr qof baan garanayaa oo geeriyooday aan la garanayn qabrigooda, aan la calaamadin ilaa hadda, laakiin aan ku tala jiro. Holland way ka dhacday, Jarmalkay ka dhacday, Talyaanigay ka dhacday, Ingiriiska dee gabadhaasaa ka dhacday. Marka dee waa arrimo aada u baahsan weeye.
Waayahay.
Program kan ka weyn baanu ka samayn doonaa oo dadka la wadaagi doonaa, laakiin hadda meel baan ka qaadanaynaa hadda.
Ayun insha Allah oo waa caynkaa. Waa caynkaa.
Ahey.
Xirsi Carwo qudhiisu dad buu kaga tago halkan iskuulle ku jiray, Cali oo inaanu dhalay ahaa, Cali Xirsi.
Cali Xirsi halkan lagagama tegin.
Waxbuu ka baranayay miya markaa halkan isaguna oo?
Cali Xirsi wuxuu ahaa wiilal badan uu dhalay. Xirsi Carwo wuxuu ahaa nin Ilaahay siiyey, muxuu ahaa, carruur tiro badan.
Dad badan, dumar badan buu qabay, dhowr dumar ah.
Haa, aada u dad tiro badan baa Ilaahay siiyey oo badankoodu kacay, hana qaaday, waa weynaaday.
Hana qaaday.
Cali wuxuu ka mid ahaa wiilashiisa kuwii ugu waaweynaa. In laba ka weyneyd baan u malaynaya.
Waan gartay.
Sidaan u malaynaya waa isagu wiilka saddexaad ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin xariif ah oo isla marka shaqada fahmay oo afafkii bartay oo maaragtay.
Waaye.
Marka isagoo yar bay Hamburg yimaadeen, waa waagii 1895-tii.
Akhirkii hahay.
Ahay. Xirsi Cige waagaas asagaa la wareegay agensiga kooxdoo dhan, wakiil Ninkii wakiilka u ahaayo Yusuf Mangis iyo asagu way isqabteen.
Xagga Soomaalida. Waa isku dhaceen.
Ha.
Waay.
Waxa isku qabteenna waxay ahaayeen, waa annagaaba ismateli karnaa, maxaa adigu niyo noogu qaadanaysaa lacagta?
Halkaa wixii khidmaddii halkaa uga soo baxaysay ninka ah ayay arkeen dee inay faa'iido tahay oo xagga ka maqan.
Ha. Ha.
Waay.
Dad indhuhu u baxsan yihiin weli moogta.
Ilfuran.
Dee Ingiriisna soo arkay dhaqankiisa, way yaqaanaan waxay ka filanayaan Yurub. Wuu la wareegay wixii oo dhan, agensigiisa oo dhan asagaa la wareegay, kontraktiyada asagaa saxiixanayay. Ninkii Hagenbeck ahaa ee halkaa joogay asaga way isbarteen, saaxiibbay noqdeen, labada famil aad isugu wanaagsan yihiin.
Waka inaan cid u dhaxayn bay noqotay.
Ha.
Ninkii u dhexeeyay baa ka dhex baxay.
Ninkii udhexay wayba isdagaaleen, waxyaalo uu ka qoray baan arko, meelo uu ku caynayo leeyahay maan arkay, dagaal baa ka dhex dhacay.
Waay.
Siduu waagaa ula wareegay ilaa 1930-kii markay shaqada ka baxeen, ayagaa haystay arrintooda, cidi uga wakiil maahayn.
Markaa Cali sidee buu halkaa wax uga bartay oo Cali Xirsi?
Cali marka wuxuu ahaa Cali Xirsi wuxuu ahaa, maadaama labada famil ay saaxiiba ahaayeen, labada reer, reer Kaala Hagenbeck iyo reer Xirsi Cige aad isku barteen, dee dad beecmushtar ka dhexeeyana ay ahaayeen. Xirsi Cige waxaa kusoo dhacday inuu Cali geeyo iskuul intay Yurub joogaan, Jarmalka, magaalada Hamburg iskuul dhexe oo ku yaala
Jarmalka ah. Waa tahay. Ayuu geeyey.
ayuu odaygii la hadlay, wuxuu yiri cunugan ii geey iskuul yarkan.
Yaa salaam.
Waa fariide, iskuul ha ii bartee. Nasiib darro kuma wadaahin oo Cali xoogaa sibuu iskuulkii maaragtay uga dhalin yareeyey. Markii dambe waa isaga tegey, laakiin halkaa fursad buu ka helay. Afka Jarmalka aad buu u bartay, loogama turjumi jirin. Warqado uu qoray iyo baan arkay oo maaragtay markii dambe wuxuu bilaabay inuu noqdo turjubaanka ugu weyn ee kooxdoo dhanba, Yurub oo dhan. Mar xataa waxaa jirtay keligiis uu soo raacay kooxda oo odagu haray, weliba waayadii dambe uu waayeelka noqday, keligiisa soo kaxayn jiray.
Waaye. Waa taariikh aada u qiimo leh oo aynu baaritaankeena ugu jiro.
Ahey.
Hargeysa waxaa jooga Xuseen Cali Xirsi
Si wanaagsan, waa ka war helay.
oo uu dhalay Cali, mas'uuliyiinta Somaliland ka mid ah hadda.
Ehey. Si wanaagsan, waa ka war helay.
Qof nin la yaqaano oo caan ah oo aniga qudhayd waan la kulmay, waa anigoo waagii aan yaraa, hadda maaha.
May, anigu weli weli reerkaasoo dhan weli lama kulmin, laakiin waynu xiriirnay, qaar waynu wada hadalnay.
Xuseen Cali Xirsi, Xuseen Cali Xirsi si qofnimo baan u garanaya, Hargeysa ku nool yahay. 1980-adii dhowr goor baan la kulmay, waan isaga oo hawlo badan haya baan garanayaa. Finland qudheeda waxaa jooga tafiirtii qaar ka mid ah.
Waa la ii sheegay.
Ingiriiska qudhiisa waa joogaan.
Si fiican.
Runtii waa taariikh aad u qoto dheer oo qiimo leh oo aan barnaamij iyo barnaamijyo ugu soo koobi karayn, u baahan inaynu sii amba qaadno.
Ay.
Arrintaa arrinta aad hahay
Marka waxaynu wax yar ka taabanaynaa dhulkii ay mareen,
raadkii.
raadkii ay mareen.
Waayahay, waktiguna waa cidhiidhi adigoo hahay, waayahay, waa hagaag,
Si dul orodana hal mar. Ha, waayo kalenu ka sheekeyn doonaa iyadoo aad u waaweyn oo maaragtay faahfaahsan.
waa hagaag.
Dhulkay mareen waxaa ka mid ahaa 1895-tii oo ayagii ka bilaabay Torino, Talyaaniga. Waxa uu xigay siday isugu xigaan hadda.
Hay.
Ay hadda iskuma aadana siday isugu xigaan iyo sanaday ahaayeen, laakiin waynu dul maraynaa.
Mushkilad male, laakiin sawir baynu ka qaadanayna dhulkay mareen.
Jarmalku waa muhiim oo dee waa meeshii ugu badnayd oo ay aad ugu degaan bay u noqotay, way ku sugteen inay degaan u noqoto.
Way ku meeraysteen oo inta badan magaalo kasta way tageen.
Marka Jarmalka iyo Faransiiska, Argentine, Brazil, Poland, Ireland, Ingiriiska, Austria, Ruushka, Maraykanka iyo meelo kale bay mareen.
Ayay mareen. Adiga maxaa kugu dhiirigeliyey ama ku xiise geliyey inaad taariikhdan daba gasho oo aad raacdo oo aad ilaa iminka ku hawlan tahay oo aad wax badanna waad ka qortay? Maxaa ku dhaqaajiyey saas ku ogaatay?
Waxyaalihii i geliyey arrin baa ugu muhiimsanayd. Anigu weligeyba dee ilaa yaraantayda waxaan ahaa dadka jecel inay wax baarbaaraan oo weliba waxaan aad u xiiseyn jiray sawiradii hore, dadkii hore
Waaye, waaye, waaye,
ee aan hadda wax badan laga hayn.
waaye.
Maalin maalmaha ka mid a 7 sano ka hor baa anigoo maalin iskuulka imid baan meesha eBay la yiraahdo ee wax laga iibsado baan waxaan ka iibsaday hal boosta kaar, kaartaliniga, boosta kaarka.
Sawir. Waaye, waaye, waaye.
Sibuu iisoo jiitay, laakiin wax gooniya oo ii sameynayay, macno gooniya ma jirin.
Markaa wuxuu ahaa dad Soomaali jeeh sinji iyo sawrac Soomaali baa ka muuqday.
Dad Soomaaliyeed oo maaragtay wuxuu Aad iyo aad.
Waay, waa xagge bay ahayd?
Maraykanka ahayd.
Waay.
Maraykankan joogaa markaas.
Waay, magaaladii?
Magaalada Minneapolis.
Minneapolis.
Gobolka Minnesota.
Minnesota, waay.
Oo aan waagaa ku noolaan jiray.
Waay, imsadii bay ahayd?
2007dii baan ku qiyaasaya inay ahayd.
Waay. Waay.
Iyo lixdii mahuba miday ahayd.
Waay, booskaarkii baa kusoo jiitay sawirka.
Boostakaarkii baa soo jiitay, $5 baan ka bixiyey, waa xasuustaa. Boostakaarku wuxuu yaallaa dalka Argentina.
Hadda ma haysaa imika isaga?
Waa hayaa.
Mana tusi kartaa?
Waa ku tusi.
Ya salaam, haye.
Wixii sheekadani meeshay ka bilaabatay iyo wixii igu dhaliyey.
Barbilowgii buu ahaa.
Wahaa waynu arki karnaa iyo kuwo kaloo tiro badan oo dee la wadaagi doona dadweynaha. $5 baan ka bixiyey.
Waay.
Waa iibsaday, meel baan iska dhigay.
Waa tahay.
Waxba macno gooniya ii samayn mayn, laakiin inuu ka duwan yahay kuwii aan arki jiray baa ii muuqatay. 2 toddobaad kadib baa isagoo miiskiisa saaran baan maalin soo qaaday, sidaasaan u fiiriyey, si fiican baa isha u mariyey.
Waa dhex gashay.
Waa dhex galay.
Waay.
Sheekadii markaas ii furfurantay. Kaarku Argentiin buu ka yimi, Buenos Aires buu ka yimi.
Waan gartay.
Ninka Argentiin joogaya anigu isma gaari karno.
Waa caynkaas.
Inuu boostada soo dhigana waa ku qaali, kaarka wixii laga bixiyey ka badan bay ku qaadanaysaa.
Waa run.
Wuxuu igu yiri marka nin kalaa wuxuu ii joogaa magaalada la yirahdo Florida ee Maraykanka Waan wada shaqaysano.
Maraykanka.
Kaargo baan soo saaraya, alaab badan oo ninkaa usoo socotaan usoo dhiibaya.
Kaasuu la socdaa.
Kaasuu la socdaa, kadib asagaa kuu soo diraya. Marka shilin iyo xoogaa buu noqonayaa, marka boostadu noqonaysaa. Sidii baan yeelay, wuu ii soo diray, waa la ii yimid, lacagtii baan bixiyey, onlinekan ku bixiyey. Kaarkii sidaasaan guriga ku dhigtay, 2 wiig buu yaallay. Maalinta dambaan kaarkii soo qaaday, waa fiirfiiriyey. Kaarka waxaa ku qoran af Spanish, dadka ku sawiranna waa Soomaali. Waxaa ku sawiran reer geediyo guuraya.
Oo gabartii ma tidcani.
Gabarti matidcan iyo rag aada u labisan oo maaragtay warma wata iyo awr raran iyo cunug yaro Gorada saaran iyo Maaragtay muxuu ahaa sawirka waxaa ku jira Cali Xirsi iyo muxuu ahaa Iyo odayga muxuu ahaa Xirsi Carwo ahaa.
Awgeed. Ya salaam. iyo familigiisi, qoyskiisii. Aabihii.
Ma garanaya waagaa ciday yihiin.
Waa caynkaas.
Kadib baan ogaanaya ayagoo dhalinyaraha ay ku jiraan sawir.
Waa caynkaa, waa sawirkaa imika aad tusayso.
Marka Markaad fiirisid dee dadka sawirada aadka u yaqaanaa kala garanaya. Anigu sawirada haddaan xoogaa ka barbartay, waagaa waxba kuma aqoon.
Dadka akhri kara sawirada.
Ha, dadku way raran yihiin, laakiin geedi socda maahan, waa dad taagan oo aad dareemaysa inaan waa najaadsan yihiin. Marka waxaana inay yihiin wax Wax la jilayo baa ii muuqatay xoogaa.
wax la jilayo.
Dee geedi sidaan u eego maaragtay, sidaan geedi waa si xoogaas maaragtay sibuu u daalan yahay.
Waa caynkaa. Waqtigii baad moodaa inuu ciriiri Su-aasha u dambaysa.
Waqtigii baa ciriiri ahayd. Ahay.
Maanta maxaa raadahoo ka haray dadka iyo haweenka dhaqanka iyo hidaha ee horaantii qarnigii sagaal, waxaan leeyahay dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii dhowaan aynu sagootinay ee 20aad? Maxayse faa'iido oo taraysaa maanta aynu ka sheekayno oo aynu sawiradii dib usoo qaadno oo aynu daadaawano oo dadka tusno? Maxaa nuxuruhu ku jira oo ka dambeeya?
Wax badan bay horta ka tageen.
Waay.
De waxaan haddaan ka sheekeynayna horta ka tageen oo taariikh bay ka tageen, mid qoran iyo mid afkaaba leh.
Waa caynkaa.
Muuqaalay ka tageen. Sawirkaas hadda hadduusan jiri lahayn, cilmi baarintan iima bilaabateen.
Booskaarka aad Waa caynkaasi.
Boostakaarka ay ka tageen waagaa. Boostakaarkaas wuxuu ii furfuray 40 sano oo taariikha inaan ogaado.
inaad raadkoodii raacdo. Ood raacdo.
Ha, ilaa haddana weli waa daba socdaa. Heer waxaan gaaraan dhadhab ku noqday maaragta hadda inaan meesha inta uga haro waxaan qori karo qole, inta kalena ummad kale Ilaahay u diro ma ahane, wax la gaarayo maahan. 40 sano taariikha bay ii fureen, taariikhdaas horta ka tageen. Wax la taaban kara waxay ka tageen alaabo tiro badan oo qaar waddankan hadda maanta aan joogno ay taallo.
Sweden.
Sweden ah. Shan shay baa jira oo Sweden yaalla oo waagii 1929kii ay yimaadeen Sweden oo 22ka magaalo ay marayeen.
Wakaa.
5 bilood bay joogeen. 22ka magaalo maanta kumanaan Soomaali baa ku nool.
Oo soo qaxay.
Oo soo qaxay. Waagaana qof madooba lagama aqoon waddanka, ayaga in ayagu ugu soo horreeyeen bay u badanta. Alaabtaasay ka tageen. Waxay ka tageen codad. Dadkani waxay ka tageen codadka la yaqaano ee giraanta maanta wax la dhageysto lagu duubo.
Kuwii ugu horreeyey.
Kuwii ugu horreeyay dadkii duuba bay ahaayeen.
Oo maanta codkoodii aynu dhegeysan karno.
Codkeedu dhegeysan karno oo Dadku aynu maqashiin karno.
hadda dadka aynu maqashin karno. Ya salaam.
Qaar ka mid ah oo aan ugu tegay meel Jarmal oo halkaasa waa dhaweeda.
Meel museum ah ama library ah.
Jaamacad baa haysa.
Jaamacad baa haysa.
Ha.
Waay.
Codadka laba mar baa la duubay, marna qolooyinkan carwooyinka laga duubay, marna nin ka haray oo asaguna taariikh dheer loo Maxamed Nuur la yiraahdo.
Ninkii macalinka ahaa.
Ninkii macalinka ahaa ee Jarmalka ku haray.
Qur-aanka carruurta u dhigi jiray.
Cajiibka ahaa. Kadibna galay maxaabiistii dagaalka labada adduunka, asagana xabsigaa lagaga duubay. Kadib waa ninkii macalinka noqday oo maarata af Soomaaliga jaamacadda ka dhigi jiray. Oo waa meel kale nala aadeysaa, waqtigaa nagu yaray hadda. Alaabtaasaa jirta. Dadkana waxay qoreen buuggii ugu horreeyey, maya, kii labaad aan iraahdo, ee qof Soomaaliya oo naftiisa kaga sheekeeya, biographiga waxaa la yidhahdo.
Taariikh nololeed.
Bay qoreen. Waa dadkii ugu horreeyey ee Yurub intii ugu badneed safar ku maray. Xataa Soomaalida maanta jirtaa safarkaas ma gelin weligood. Manaa qof inta Yurub ka yimid Asia iyo isku mara, muxuu ahaye, Yurub iyo America iyo Latin America.
Waka qaaradaha dhan
Hadda safarkii baahayo dadka way socdaan.
Oo de waxaa fududaaday xilligaada, waxaa adkaa socodka adkaa.
Laakiin waxaan aaminsanahay weli Wax badan baan safraya, laakiin intay mareen anigu ma marin weli.
Wacanka waa yahay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Boodhari Maxamed Warsame oo ah cilmi baare Soomaaliya oo markaa ku nool waddanka Sweden, magaalada ku taalla ee Gothenburg, ayaa waxaan caawa ka waraystay dhacdada taariikhiga ah ee weyn ee ku saabsanayd carwooyinkii dhaqanka Soomaalida ee qarnigii 19aad dabayaaqadiisii iyo horaantii qarnigii 20aad markaasi ku baahayay ee laga dhigi jiray qaaradaha Yurub iyo Waqooyiga America. Boodhari waxa uu weli gacanta ku hayaa cilmi baaristaasi oo way socotaa. Dadka Soomaalida ah ee caawa barnaamijkeena Baadisooc daawanaya waxaanu ka codsanaynaa in wixii tibaaxa ah ee ku saabsan carwooyinkaasi, gaar ahaan tafiirtii iyo dadkii hormuudkii carwooyinkaasi ay ka tageen, in ay nala soo wadaagi karaan si aanu xog dheeraada markaasi u helno. Waxaanay markaasi nagala soo xidhiiri doonaan emailada ama xidhiidhka markaasi shaashadda ka muuqda. Waa Maxamed Baashe iyo barnaamijkii Baadisooc. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Maxamed Boodhari Maxamed Warsame iyo kooxda markaasi kamarada xagga dambe markaasi ka joogtay, Cabdifataax Cali Cabdiraxmaan iyo Samatar Siciid Saalax Axmed oo iyagu dhinaca farsamada markaasi naga taakuleeyey.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa taariikh muhiima, meelo kaleynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo.
Waa kugu raacsanahay.
Dadweynuna aad buu umahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.